Kulamo xiiso badan ayaa caawa laga ciyaari doonaa tartanka Champions League. Kulamada xiisaha badan ee caawa la ciyaarayo ee isha lagu hayana waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa caawa garoonkeeda Santiago Bernabeu waxay kusoo dhaweyneysaa kooxda Manchester City, halka Chelsea ay booqanaysa garoonka Parc des Princes ay ku ciyaarta kooxda Paris Saint-Germain. Kulamo kale ayaa iyagana la ciyaari doonaa caawa, Arsenal ayaan caawa ciyaareysa. Kulamadaas ayaan eegi doonaa, daawadayaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabay kulanka weyn ee caawa dhexmari doona kooxaha Manchester City, kooxda Real Madrid. Man City ayaa caawa booqanaysa garoonka Santiago Bernabeu. Kooxahan Isbaanishka Ingiriiska ka kala ciyaara ayaa ku kulmi doona wareegga 16-ka, taasoo ka dhigaysa 5 sano oo ay isku arkayaan wareegga 16-ka tartanka Champions League. Manchester City ayaa la ciyaari doonta kooxda Madrid markii 16aad tartanka UEFA Champions League. Kulankan min shan jeer ayaa la kala badiyey, halka shan kalena barbar uu kusoo dhammaaday kulanka Man City iyo Madrid, waana inka badan inta ay la kulmeen koox kasta oo kale tartankan Champions League. Man City ayaa afar jeer oo hore loogu reebay tartanka Champions League, iyadoo ay Real Madrid ay ka reebtay. Madridna waa kooxda keliya ee City ka reebtay in ka badan laba jeer tartanka UEFA Champions League. Taasi waxaa ku jira mid kasta oo ka mid ah labadii xilli ciyaareed ee ugu dambeeyey, 2023 iyo 2024, 2025. Kulankii play-off-ka ahaa ee isreebka ayaa ku jira kulamadii ay iska badiyeen labadan kooxood, Madrid iyo kooxda Man City. Madrid kulankan dhibaato dhanka dhaawac ayaa haysta, oo ciyaartooy badan oo markaa muhiim u ah kooxda ayaa caawa kulankan ku seegi doona dhaawac. Mbappe ayaa ka mid ah ciyaartooyda caawa seegaya kulanka u dhexeeya Man City kooxda Madrid. Mbappe dhaawaca jilibka ayuu qabaa oo ma ciyaaraya kulankan caawa kooxdiisa Madrid ay soo dhaweynayso kooxda Manchester City. Jude Bellingham ayaa dhankiisa dhaawac muruqa ah qaba oo kulankan asagana waa uu seegi doonaa Jude Bellingham. Rodrigo ayaa ka mid ah ciyaartooyda caawa Madrid ka maqnaanaya kulankan ay soo dhaweynayso kooxda Manchester City. Real Madrid kulankan waxaad moodaaba ciyaartooydii waaweynaa oo muhiimku ahaa inay caawa ay ka maqan yihiin, oo lugta koowaad ma ciyaarayaan. Mbappe, Jude Bellingham iyo Rodrigo iyo ciyaartooy kale oo muhiim ah ayaa caawa ka maqan kooxda Real Madrid. Dhanka Man City haddii ayna eegno, Haaland ayaa dhaawac yar soo gaaray kulankii u dambeeyey, laakiin Haaland caawa kulankan waa uu kusoo bilaabanayaa. Dhaawaciisa waxa uu noqday mid fudud oo caawa uu ciyaari karaa kulanka u dhexeeya Madrid iyo kooxda Man City Erling Haaland. Shanta kulan u dambeysay ay wada ciyaareen kooxaha Real Madrid kooxda Man City, laba jeer barbar ayay markaa wada galeen, laba jeer waxaa badisay kooxda Real Madrid, halka hal jeerna ay badisay kooxda Manchester City. Oo kulankii u dambeeyey oo guruubada isku soo arkeen tartanka jaambaha, Man City ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Real Madrid. Waxyaabahaas ayaa u waaweynaa kulanka caawa dhexmari doona Man City kooxda Madrid, oo Madrid ciyaartooy badan ayaa markaa dhaawac ugu maqnaanaya kulankan, laakiinna Man City ciyaartooyda dhammaantood kulankan waa ay markaa u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan kooxda Real Madrid. Haddaba kulankan weyna caawa dhexmaraya Madrid iyo kooxda Man City, saadaashaada ka dhiiba: caawa yaa badin doona? Man City miyaa garoonka Santiago Bernabeu kusoo badinaysa, mise Madrid ayaa caawa ka badinaysa kooxda Manchester City? Dhanka kale haddii aynu eegno kulanka weyn ee caawa dhexmaraya kooxaha Paris Saint-Germain ee kooxda Chelsea, Chelsea ayaa caawa waxay booqanaysaa garoonka Parc des Princes ay ku ciyaartay kooxda Paris Saint-Germain. Paris oo aynu ognahay inay markaa difaacanayso tartanka jaambaha ayaa caawa waxay soo dhaweynaysaa kooxda Chelsea oo ayadana form fiican ku jirta dhanka Champions League marka loo eego. Markaan haddii aynu eegno shanta kulan u dambeysay ay wada ciyaareen kooxaha Chelsea iyo Paris Saint-Germain, laba jeer barbar ayay markaa wada galeen, laba jeer waxaa badisay kooxda Paris, halka hal jeerna ay badisay kooxda Chelsea, taasoo ka dhiganba kulamadii u dambeeyey ee dhexmaray Chelsea kooxda Paris waxaa markaa guulo badan kooxda Paris oo laba jeer ka adkaatay kooxda Chelsea, laba jeerna barbar ay wada galeen, hal jeerna waxaa badisay kooxda Chelsea. Laakiin Chelsea form fiican ay ku jirtaa markaad eegto tartanka Champions League ee markaa ciyaarkan soconaya. Waxyaabahaas ayaa u muhiimsan kulanka weyn asagana caawa dhexmari doona Chelsea ee kooxda Paris. Chelsea caawa ma kusoo badin doontaa garoonka Parc des Princes, mise Chelsea ayaa caawa laga badin doona? Haddaba saadaashaada ka dhiiba kulankan asagana caawa dhexmari doona Chelsea iyo kooxda Paris Saint-Germain, ayaa badin doona?
Kulamadan waaweyn ee caawa tartanka Jamba laga ciyaari doono waxaa la daawan doonaa saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 5 saac oo buur ah. Man City iyo Madrid, Chelsea iyo kooxda Paris. Haddaba kulamadaasi saadaashaada ka dhibo. Dhanka kale, Arsenal ayaa caawa la ciyaarisay kooxda Bayer Leverkusen. 2 saac 45 daqiiqa ayaa caawa la daawan doonaa kulanka weyn u dhexeeya Arsenal iyo kooxda Bayer Leverkusen.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.